Demiska ee madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport ayaa waxaa halkaasi ugu horeyn ka hadlay Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdilaahi oo ahaa macalinka tababarkani bixinayay, isagoo ka warramay waxyaabihii ay bareen shaqaalahaasi.
Waxay muujiyeen tababarkaasi maanta, waxay ku muujiyeen nimadaasi inay si fiican u shaqeeyeen ooy kartidaa leeyihiin inay dabka ka hortagaan, ay meeshaa maamulaan. Marka Ilaahay baa mahaddaale, tababarku saasuu kusoo xidhmay maanta. Marka saasaan ugu wareejinaynaa, insha Allahu tacaala.
Qaybta gurmadka degdega ee airportka magaalada Hargeysa uu baahi weyn u qabay, sababtoo ah marka la qiimeynayo airportada categorygooda, waxaa kow ka ah safetyga. Safetygana waxaa mas-uul ka ah marka airportka la joogo badqabka diyaaradaha iyo rakaabka saaran, waxa weeyaan qaybta gurmadka degdega iyo damiska madaarka. Si taa loo helo oo airportkana categorygiisii uu ICAO standard ee uu ugu fadhiisto, waa in waxaan u baahanay inaanu helo shaqaalaha, in shaqaale kordhin lagu sameeyo shaqaalaha airportka ee gurmadka degdega ee damiska.
Ilaah mahadii waxa weeye, maanta waxaynu maraynaa meeshii ugu wanaagsanayd. Waxaana aan aad ugu mahadnaqaynaa maareeyaha hay-adda oo awood geliyey sidii loo heli lahaa dad tababaran, shaqaale aad macnihii hawshaa demiska ka qayb qaadan kara ee airportka.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha guud ee hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland, Cumar Sayid Cabdilaahi Aad, isagoo ka warramay waxyaabihii u qabsoomay iyo dayaatir ay ku sameeyeen gaadiidka casriga ee didimiska ee madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport.
Meesha ugu horeysa ee markii aan imid aan awoodda saaray waxa weeyaan safetyga, waayo rakaabka diyaaradaha iyo dhammaan ummadda madaarka ka goolgashaysa waxay ku niyadsayin in la helo qayb gurmad deg dega, hadday tahay caafimaadkii iyo hadday tahay debdemiskiiba. Waana sida airportada caalamka oo dhan. Runtii qaybtan debdemiska hore standardkan baanu u gaarsiinay berigii 2005 ilaa 2015 ilaa 2016. Gaadhigu markuu ka fadhiistay baa xoogaa shaqaalihiina tiradii ka yaraadeen, 10 xubnood ilaa 12 xubnood baa ka howlqaliyay. Markaan imid kumay filnayn labada shifti, markaa waxaan u samaynay laba shifti oo isweydaaranaya oo ku filan shaqada iyo qalabkii oo dhammaystirnaa. Runtii waxaanu iyadana qalabaynay shaqaalahoo dhammaan dariiskoodii iyo kabahoodii. Dariisku maaha dariis la xidhanayo, laakiin waa dariiskii dabka celinayay.